Waxaan dalka Sweden uga imi anigoo aragga naafa ka ah si aan u caawiyo oo aan u garab galo dadka sideedoo kale aragga iyaguna naafada ka ah, sidoo kalena aan ugu soo jeedin lahaa koorasyo kala duwan, kuwaasoo ay ku baran doonaan isticmaalka kombiyuutarka iyo weliba moobilada. Sidaas waxaa tidhi Hoodo.
Magacaygu waa Hoodo Lamaanaha Indhahala. Waxaan ka imid dalka Sweden. Waxaan ahay gabadheedii sawjkeeduba ay aragga naafa ka yihiin. Isla markaana waxaan uga nimi wadankii aanu joognay inaanu dadkaygii baahiyaha gaarkaa qabay aan wax la qabano, isla khaasatan dadkii aragga naafada ka ahaa aan anagu ka mid ka ahayn, anagoo rabno inaan koorasyo kala duwan siino, hadday noqoto xirfado, hadday noqoto inaan kombiyuutaradii wixii barno, si aan u sameyno isdhexgalkii bulshada aan uga shaqeyno.
Hoodo waa haweeney ku nool dalka Sweden, taasoo ah haweeney aragga naafo ka ah. Baahida gaarka ah ee ay leedahay Hoodo kamay hor istaagin hamiyadii iyo hididiiladii ay ka lahayd noloshan. Hoodo waxay in badan ku taamisay sidii ay u bari lahayd dadka aragga naafada ka ah, una dhiirigeliso dadka baahiyaha gaarka ah leh, sida dadka indhala, dhegala iyo weliba curyaamiinta.